Guddiga ka hortagga xanuunka warwarka badan dunida ku haya ee Somaliland ayaa go'aamiyey in salaadii ciidda ee layskugu soo bixi jiray garoomada iyo goobaha kale ee masaajidaba aanay ciidani jirayni. Haddaba qaab caynkeeya ayaa salaada guryaha loogu tukanayaa? Arrintaas ayaan jecelay faahfaahin dheeraada in aan wax ka weydiiyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana sheekha aan ku wareysanayaa masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn sheekh, bal in qaab caynkeeya ayaa salaada ciidda guryaha loogu tukanayaa, se ma lagu tukan karaa guryaha?
Welina inama soo marin in la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa guryaha lagu tukado. Intii aan salaad tukanayey da-daan ahay, dee waxaan ku tukanayay uun meel ummadi isugu timaado oo jamac leh oo khudbad leh oo farxad leh oo bogaadin leh oo hambalyo leh. Waa xaalad tani ka duwan xaaladihii hore. Su-aashaad i weydiisay un haddaan ku koobsado, way dhacday in salafkii iyo saxaabadii rasuulkeenu ridwaanullaahi calayhim inay laga soo wariyo inay ku tukadeen guryahooda. Anas binu Maalik baa laga waramaa in uu ka habsaamay isagiiyo qoyskiisii garoonkii lagu tukanayey, dabadeedna intuu gurigii ku noqday ayuu jamac gaara u sameeyey qoyskiisii, waxaanu imaam uga dhigay Cabdilaahi binu Abi Cutba oo ahaan jiray mowlihiisa, ay mowlo u ahaa ayuu imaam uga dhigay. Calaa haada ariiq waxay culimmadu yidhaahdeen salaada ciiddu guryaha way ku asaxaysaa, fardi iyo jamacna way u asaxaysaa, keli iyo wadarba waa loogu tukan karaa guryaha. Inta aanay salaada bilaabinna inay takbiirtii guriga dhexdiisa ku aqriyaan Allahu akbarti ayaa fiican. Waxaana la tukanayaa cadceeddu markay soo baxdo qadar waran la eg, markay cadceeddu soo baxdo ayaa la tukanayaa. Ragcadda hore imaamka hadduu kelidii tukanaya iyo hadduu cid guriga ku tukanayaba, markuu xidho salaada takbiiratulixraamka 7 jeer ayuu Allahu akbar Allahu akbar tirsanaya, kolkaasuu faatixadii bilaabaya, suuraddii ku xigtayna wuu aqriyaya. Ragcadda labaadna markuu soo kaco oo takbiirta uu ku soo kacay kabacdi 5 jeer buu Allahu akbar odhanayaa, markaasuu faatixadii iyo suuraddii kala aqriyaya, howlihii kale salaadu lahayd buu markaa halkaa ka sii wadaya. Salaada guryaha lagu tukanayaa waa 2 ragcadood oo takbiiraheedii wadata, laakiin ma laha khudbad. Khudbaddu waa ururta iyo fagaaraha weyne la isugu yimaado. Guryaha haddii lagu tukanayo wax khudbada ma leh, qaabkaasaana loo tukanayaa keli iyo.
Sheekh, waxaanu la wada socnaa in salaada ciidda markaa ama garoomada ama masaajidada awal la tegi jiray in qofku sii meedhan jiray oo uu labisan jiray oo qaabo badan ay lahayd. Markaa iminka marka guriga lagu tukanayo, nidaamkii guud ee ciidda loo mari jiray berigii hore miyaa la marayaa mise way ka duwanta?
Yaal ay lahayd salaada ciiddu, hadday tahay in dhar qurux badan la xidho, hadday tahay in maxaanku idhaahdaa la isu diyaariyo, wax alaaliya wixii maydhigii ay lahaan jirtay sunnaha ahaa, wax alaaliya waxay salaada ciiddu lahayd, waxaa ka maqnaanaya uun khudbaddii maxaanku idhaha fagaaraha. Saasaa lagu wadaya.
Somaliland waxaad ogtahay in dhowaan xukuumaddu ay sii daysay qaadkii, ay joojisay, sidoo kale masaajidadii iyo goobihii kale, madarasadii iyo meelo kale ay xidhan yihiin. Arrintaas sideed u aragta?
Kii fardaha galay ee dameeraha laga gubay uun xaaladdu inay tahay, go'aanadan guddidu ay soo jeedinaysaana inay dhan ka raran yihiin. Haddii ay dhan ka raran yihiinna waa la dareemayaa, dee awr dhan ka raran wuu dheeliyayaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan arkayaa meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayey iyo fagaarayaashii Ilaahay lagu baryi lahaa, halkaasaa wax ka ureen, ma garanayo wax uga uray. Waa camiran yihiin suuqyadii, waa camiran yihiin, meel kastaba way buuxdaa. Halkii ugu dambayn lahayd bay ugu horreysiiyeen, halkii ugu dambayn lahayd ayay ugu horreysiiyeen. Siday cabireenna way ka xishoodeen qaadkii, way ka xishoodeen qaadkii.
Wakhtigeedii ay u qarireen, ay go'aansadeen iyadoo aan gaadhinna, waa tii xadhigga laga furay. Marka sidaan ku idhi Bedriow, waxa weeyaanuun cudurkii laga gubi lahaa, maxaanku dhahdaa, meelaha munaasabka ah intay ka wareejiyeen ayay is yidhaahdeen halkan ay u jilicsan tahay ee balladda awaamirtiina ku tijaabiya inay soconayso.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, mase jaamaca weyn ee magaalada.